Tabaaraka Allah, maanta waxaa lala joogaa nin culus, Cali Dhaanto Dimaashi.
Dimaashi, waan ku salaamay.
Aad iyo aad.
Soo dhawow.
Haye.
Addis Ababa maanta ku kulanay.
Aad iyo Adna Safar baa tihiin.
Safar baad ahayd, annaguna safar baan nahay. Soo dhawow, meeshaa socotana Allah idin nabadgeeyo.
Insha Allah.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo ani weligay kuma arkin, moogtaa, maanta live kuu arkay.
Aad iyo aad, maya, barasho wanaagsan, soo dhawow.
Asxaabtana halkaas ka salaam.
Asxaabtaadana waan salaamhayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haa, marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Addis Ababa kusoo dhawaada.
Addis Ababa. Annagoo wada safar ahoo meesha sii mareyna oo waddi ka cuneyna.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War xariir.
Ahlan wasahlan, walaashay Ijaabo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku xidhnaada ayaanu salaamayaa.
Haye.
Dukaankeeda xitaa Muuse ayaabay halkan aanu ka salaamaynaa iyo arooskii qarnigoonu socona insha Allah.
Arooska kasoo qayb gala dheh.
Addis Ababaanu isku nimidnay walaashay Ijaabo.
Haye. Arooska waxaa u soconaa walaalo.
Insha Allah, arooska walaasheed baanu soconaa, ka qayb galaynaa.
Haye.
Aroos shidan weeye, waa la isku arki doonaa fanaaniin kale oo badan oo qarsoon oon hadda la sheegin.
Ma arkin oo rabbiya kugu jecele, bal waxaa qabtid iyo wixii runta ah sheeg. Runta ilay ayaantan way yaraatay runta mugta, been unbaa laysku shubaa, layska dhageystaa, laysku xiimiyaa. Wixii run la dhahay waa la nacay. Okay, waxaana ka afeefanaa videoga gabadhan hadda stageka ma arkin oo kasoo sameynayo oo video ku jirto iyo gabadha ay haysata labadaba. Aniga micnihi midna uma heelinayo, midna kama heelinayo, midna dusha ma saaranayo, midna ma ka dejinayo, yacni mid uma heelinayo kamid ayka. Okay, maxay tahay marka gabadhan waxay dhahaysaa hadallada isticmaalaysa waxaa kamid ah heblaayo ama Hodan Online waxay kasoo wadatay nin reerkiisa iyo gabadhiisa iyo ilmihiisa kasoo wadatay. Gabadhay niyadda ka jabisa, gabadhayaa niyadda ka jabiyey, ninkeedaa niyadda ka jabiyey, yaa kasoo tegay? Ninkeedaa ka tegay. Yaa ilmihiisa dayacay? Aabahooda dayacay. Micnihi ilmaha aabahooda dayacay asaga waaye. Ma fahanti? Maxaa Soomaaliya runta aan ku necebnahay? Maxaa oorta lugaha uga rarnaa? Maxaa cudurka fardaha dameeraha uga daaweynaa? Maxaa nagu wata isdabamaryeynta iyo inaa sheeko kasta iyo ma arkin oo xaqiiqo kasta aan intaa soo dabamareyno aan gadaal gadaal u akhrino? Maxaa nagu wato? Ma xaqiiqda iyo runta iyo cadaaladda la abaaro? Okay, hadday nin shukaansatay, xaq ikhtiyaaray leedahay. Waxay dhihi kartaa aboomiyaha naaga qabtaa ma ku shukaansana, iyada xor u ah. Hadday rabtaan waxay dhihi kartaa way shukaansan kartaa, because asaga waxaa laga rabaa naagtiisa ilmihiisa inuu asi ka fakero, naagtiisa qalbigeeda inuu asi ka fakero, ilaaliyo, mas-uuliyad asi ka saaran waayo. Marka haddii ninkii mas-uuliyadda lahaay uu ka taga mas-uuliyaddiisa, uu gabadha uu shukaansado, dembiga yeelanayso taas abka abay soo jirto. Waa dulmiga naagaha Soomaalida ay isku hayaan qayb ka taa dhihi karaa ani. Marka gabadhan haddeerta intay gabadhaas kale eeday lahayd, ya hadday gabadha saaxiibteed ay tahay, may dhahda ninkaaga runta u sheeg, ninkaaga runta u sheeg abaayo. Asiga lugaha ka socdo, asiga indhaha ka socdo, asiga aqliga iyo maskaxda ka socdo, asi ha ogaada naag iyo xaas iyo ilmo inuu leeyahay. Asagaa khaladka iska leh. Nin shaatigii Nabi Yuusuf caleyhi salaatu salaam wata kuma jira nimanka. Ma itusi kartaa nin shaatigiisa gadaal ka jeexan yahay? Heblaaya ninkaas ku daba dhaganeedow oo shaatigiisay jeexday, ma itusi kartaa? Ma itusaysid. Ninkaas asaa socdo, lugiisa ugu tagaa naag kaste, asaa afka la gelaayo, asaa shukaansanayo, suu ayad adig kuu shukaansado ayadan u shukaansana. Dambiga leeda maxay tahay marka? Okay, waa aamus weysay. Dadka isku damiir iyo isku dareen ma aha. Asi qabso, asi la xisaabtan, asi cashir u dhig, asi cagaha dhulka u saar. Hadduu ilmihiis dayacsaa dayacay.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayday, haweentanka doortay, sida dayaxa nuuray habeendadan hilaaci waqalkii daruurtay. Waxa iga dardaarana ducaduguma noqotee, doobiya dareeqalo qoraxduna dalaalnimo, dadku waa baha iyo hodan hooyada noqoy. Hodan Online ha lagu sheergareey, ma fahanteen? Hodaney, saaxiib qaali, annaga garabkaaga, ma fahan? Soo dhow walaashay.
Noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ku soo biri Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelinaya. Saad halkaa ku aragto inantii Hodan Online ahayd oo raaligelin buuxda la siiyey, Hodan Online oo la xaal mariyey, Hodan Online oo laga been abuurtay, Hodan Online oo la sheegay, la sheegaaba la sheeg warar aan sal iyo raad lahayn, muuqaalo lasoo sharsharay.
Muuqaallo wakhti hore oo qisooyin ay ka sheekaynayso, codod la isku soo kabkabay, waxyaabo lasoo sameeyey, dad baa baraha bulshada qabsaday. Aan kaa dabageeya ee gabadh ayaa Hodan Online sheegtay inay muuqaalo waxa weeyaan adigu ay ka hayso iyo wax noocaasa oo beryahaba baraha bulshada qabsatay. Xataa mar baynu ka hadalay gabadhaas. Horta gabadhii waxay sheegtay inuu dhulku kusoo yaraaday. Gabadhii waxay sheegtay inay waxa weeyaan maanta cabsi dareentay. Sidii usii ordaysay bay Hodan Online muuqaal usoo duubtay ay leedahay: "Walaashaya, waxaan kaa codsanayaa, noloshu maalin bay kugu xumaan kartaa, noloshuba maalin bay ku qallibi kartaa, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama maalin bay kaaga dhigi kartaa, cartanay camuud la iska qaad ceelkii reer daral, maalin bay noloshu kaaga dhigi kartaa." Muuqaalay gabadhaasi duubtay baa waxaa gacanta ku dhigay Hodan Online, balse Hodan Online oo noqotay gabadh qalbi nadiif leh waxay cafiska ay ka dalbanaysa gabadhaasi oo ay sheegtay inay meel weyn uga dhacday oo ay nolosha Hodan Online khalad ka gashay. Ay waxa weye gabadh ay Hodan Online-na garatay inay cafido walaasheed, maadaama oo waxa weye bini aadanka uu khaldamo. Gabadhaas cafis bay ka dalbatay xalay Hodan Online. Gabadhaas muuqaalka ay soo duubtay waxay ku sheegtay inay khalad weyn ka gashay oo ay waxa weye muuqaalo beena kasoo sheegtay oo aanay waxaan jirin beryahaba ilaa 10 muuqaal oo ay soo duubtay oo ay daawadeen dad aan halkan lagu soo koobi karin qiyaastooda, inkastoo dadka daawaday oo dhani ay aada uga xumaayeen muuqaalada ay baahinaysa gabadhaasi. Ugu dambeyn Hodan Online ayaa sheegtay hadday Hodan Online guursato inay waxa weeye nin rageed hantiyey, inuu hantiyey gabadh geenye ah, inuu hantiyey gabadh akhlaaq iyo wanaag leh. Iyadaa saa soo qortay. Haddana gabadhaas cafis ayay walaasheen u fidisay, maadaama oo ay muxsino tahay, gabadha kalena muxsino tahay, walaasheenna ay og tahay in aanay waxba samayn. Gabadhaas muuqaalada ay soo duubtay halkan kama sheegi karano, waayo waa waxyaabo aan wanaagsanayn, waayo walaasheen oo guur beena dhakada laga saaray haddana ay soo baxday Hodan Online oo laba TikTok lahayd ayaa TikTokeedii kale ee 300 marayey uu lagu soo qoray Ibraahim Hebel, Ibraahim Ashay miyuu ahaa, wax noocaasa. Sheekadaas ayaa socota, balse dad walaalaheena oo caqli u saaxiiba ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey, iyadoo ay sheegeen inay hiil iyo hooba isla garab taagan yihiin. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan aan kaa dabageeyo sida Hodan Online oo kale, gabadh kale oo aan kuu sheegi doono haddaad muuqaaladaas aragto inaad rumaysan. Waxaa hadda socda wixii hore, warkii horeba war soo dhaaf. Inantii Amiira Qurux ahayd iyo Siikee oo saa isku noqday baa la leeyahay. Inantii Amiira Qurux ahayd iyo Siikee oo waxa weeye maalmaha soo socda waxa weye isla haadi doona. Inantaa Amiira Qurux oo muuqaal qiso ah ka sheekeynaysa codkeeda lasoo sharay, muuqaalkii baa la baabiiyey, cod ahaan baa laga dhigay. Siikeena sidoo kale waa lasoo sameeyey, waxaa laga dhigay iyagoo isla hadlayaba. Halkaasee sheekadu maanta maraysaa ee ka fogow waxyaabaha noocan oo kale ah. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Dayax Dalnuurshe noloshii adkayd ee loo samray, muuqaalo ay soo qabsadeen hiigaga meegaga iyo waxa weeyaan waxaynu ognahay iyo qisooyinka dhacay. Xaaska Dayax Dalnuurshe ayaa sheegtay inay usoo samirtay oo weliba reerkooda oo dhan ay isu soo laayeen nolosha Dayax Dalnuurshe inay u raacday, oo reerkoodu ay yidhaahdeen annagu inantayaday fanaan kugu dari mayno. Balse waxay walaasheen sheegtay xataa inay reere la soo seexan jireen oo maalinba ay gidaar cidlo ah waxa weeye furaashka dhigan jireen, balse maanta magaaladii Xamar ahaydba iyagaa haystaba. Sida halkaa ku aragto, Faray Farta Faarax oo ah gabadh dhalinyaro oo caanka ah baraha bulshada ayaa sheegtay inay usoo duceeyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay xanuunsan tahay walaasheen oo aan la garanayn waxa ku dhacay, balse dhinac uu bararay ayaa sheegtay inay u baahan tahay inaysan soo garab taagaan keliya. Maanta Faray Farta Faarax oo caan ka ah baraha bulshada waxay kaaga baahan tahay inaad ducada ugu kaalmayso. Sida halkaa ku aragta waxa weeyaan Ishaabo iyo waxa weeyaan ninkii Cali Dhaanto ahaa iyo Axmed Xariir ahaa, muuqaalo aynu baahinay, muuqaalo la yaab lahaayoo qabsaday baraha bulshada. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhegayey, afkiibaa shuuqda qabay. Xaggee buu ku dambeeyey guurkii Ishaabe iyo Ilka Case oo saw kuwii dad caana oo looga qaateena oo aan wararka ka soo xigan jirnay baahiyey inay isku dhufsadeen Ilka Casiyo Ishaabo? Muuqaaladii tegay miyaan dibba loo eegin? Bulshada miyaa la cabsiyaa uun? Hooyoo dhan miyaa la odhanaya?
Kolley horeynu inagu u sheegnay inaanay waxaasi waxba ka jirin. Waxa hore loo yiri waxay ilka indha arkaan bay ilkana gooyaan. Inantii Ishaabo ah, sidaynu sheegnay, waxay ku sugnayd magaalada Hargeysa iyadoo safara ayaa isheleen ninkii Cali Dhaanto ahaa iyo Axmed Xariir oo iyaguna xagga iyo Adiis u jooga aroosyo ehelaadka Ishaabo ay ka qaybgelayso. Wararkaa la yaab kale farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhacdooyinka la yaab kale maxaa haysta baraha bulshada aan kaa dabageeya kodoloobso koobinteen layaga xuurinayana soo qaado. Inantii Hodan Online ahayd oo noqotay gabadhii ugu geesiyasanayd ee waxa weeyaan si kasta oo loo galo, si kasta oo loo dulmiyo, si kasta oo loo shiishido, maanta dadkeedii cafiday. Waynaga aragnay gabadha sida aynu ognahay, gabadhii soo saartay Hodan Online baan ogahay oo guursatay, gabadhii keentay nin aynaan garanayn oo Hodan Online dhakada laga soo saaray, gabadhii keentay Hodan Online oo qudbasiraysatay, gabadhii keentay Hodan Online oo waxa weye shacayr cusub samaysatay ayaa waxa weye xalay soo duubtay muuqaal la yaab leh oo aan halkan lagu soo baahin karayn. Gabadhaasi waxay sheegtay inuu dhulka ku yaraaday. Gabadhaasi waxay sheegtay inay dulmano noqon doonto maalinuun ay noqon doonto waxa weye qof waxa weeye u baahan ducada, xataa lalaka lagu odhan karta igu kaalmeeya, iska daa wax kalo. Sababtoo ah horta waa gabadh wanaagsan gabadhaas. Waxay garatay inay dulmi gashay, waxay garatay inay gabadh walaasheeda khalad weyn ka gashay. Gabadhaasoo muuqaal soo duubtay baa ka codsatay in si toosa loo gaadhsiiyo Hodan Online oo ay cafis ka dalbanayso, iyadoo sheegtay inay meel weyn uga dhacday walaasheen. Waa gabadheen ogeene muuqaalada ku baahisay baraha bulshada intaa oo malaayuuna qof ay daawatay. Inantii Hodan Online ahayd ayaa cafiday, balse kusoo dul xaradhay. Ninka Hodan Online hela waxa weeye wuxuu hantiyey gabadh geesiyada oo weliba waxa weeyaan halyeeyada. Ugu dambayn way cafiday horta gabadhaas, wax kastana way dhacaan. Haddana waxaa socda inantii Amiira Qurux iyo Siikay oo doonta wada raaci doona, oo miyaynu garanaynaa, dib baa loo noqonayaa, waa la sii socdaa, dad baa saa loo shafaya. Horta waxa ugu layaab kale waxaa dadka waxaad aragto waa inaad iska shaandhaysaa. Iminka oo kale muuqaalada Hodan Online laga soo sharsharayo waa 2 sano ka hor muuqaalo qisooyin ay ka sheekeynaysay oo aan xataa ku saabsanayn guurka iyo waxanba ayaa la keenayaa, oo gabadh waxaas igu dhaceen, oo waxa tusaale ahaan oo kale minyaraysi, tusaale ahaan oo kale qudbasiro, waxaa iyadoo ka sheekeynaysa qisooyin gabdha waxaas ku dhaceen ayaa muuqaalada in yar laga soo jaraya, dabeetana saasaa looga iibinaya.